Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ee masiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yeeray taliyayaashii ugu muhiimsanaa ciidamada dowladda, NISA, booliiska iyo weliba taliyayaal kale. Waxaana madaxweynaha ka muuqatay murug aada u xoogan. Laakiin arrimaha layaab kale waxay tahay, dowladda Soomaaliya way sii haysay macluumaadka ku saabsan in weerar bahalnimo ah Muqdisho uu kusoo wajahan yahay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Bashiir America waxaa baarlamaanka dhexdiisa uu ka sheegay maalmo ka hor, isagoo xerada Xalane dhex socda, inay iska hor yimaadeen taliyaha sirdoonka Etoobiya. Markii uu sheegayo xildhibaanka xogtan, 2 maalmood kadibna ama maalin kadib waxaa la soo saaray warbixin Xalane ka soo baxday oo dhehaysa Muqdisho weerara kusoo wajahan, Al-Shabaabna diyaarado wax basaasa ayay la imaan doonaan. Haddaba dowladda Soomaaliya maxay u diidan tahay in xerada Xalana waxa ka socdana la ogaado? Taliyaha sirdoonka ee fadhiya xerada Xalana ma la og yahay kan Etoobiya? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 3da bisha Agosto 2024. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay. Sida muuqata, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu qaaday tallaabo deg deg ah, wuxuuna isugu yeeray taliyayaasha ciidamada militariga iyo booliiska iyo taliyaal kale, isaga oo su-aalo weydiiyey. Marka la fiiriyo body language-ka ama luuqadda jirka madaxweynaha, waxaa ka muuqatay dhafar xoogan, waxaa ka muuqatay inuu aada u caraysnaa. Laakiin dadka arrimaha siyaasadda iyo amniga yaqaan waxay leeyihiin, si kastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhiigga uu isugu kariyo, dadka ku hareereysan ma aha dad daacad ka ah dagaalka Al-Shabaab. Haddii aad ogtahay, haddii kale, duurnimadii maanta meeshii xalay xasuuq uu ka dhacay waxaa lagu qarxiyey baabuur ee laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, oo baabuurkaasi muuqaalkiisa baraha bulshada uu qabsaday. Miinada ku xirnayd baabuurkaas waxay wax ka dili lahayd meel aad u fog. Ilaahay baa ummadda badbaadiyey. Su-aashu waxay ka taagantaha, baabuurka halkee lasoo marsiiyey? Baabuurka taargadiisa yaa ku diiwaan gashan? Ilaan baabuurta Muqdisho taalla, xitaa bajaajyada, wax kastoo dhaqaaqa qof baa ku diiwaan gashan marka lasoo dejinayay. Dowladdii kamaysan hadlin. Waa la qarxiyey baabuurkii. Dadkii halkaas ku dhintay tiradooda way sii taraysaa, dowladduna way qarinaysaa. Waxaa la leeyahay in ka badan 60 qofoodaa geeriyootay oo dhalinyaro u badan, oo dabcan Ilaahay subxaana watacaala u wada naxariistay, aqoon-yahano u badnaa, wiilal iyo gabdho leh. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya muxuu kala hadlay taliyayaasha? Wuxuu dalbaday in la keeno CCTV muuqaaladii caddaynaya ciddii halkan geysay baabuurka iyo raggan sida ay ku galeen Beach View. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sidoo kale dalbaday in dowladda Soomaaliya gudaheeda dadka Al-Shabaabka ee ku jira ay tahay in lasoo qabto. Waaya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo hore shirar noocan wuu qabtay iyadoo xaalado adag ay ka dhaceen Muqdisho, laakiin cid ka hoos qaaday haba yaraatee ma jirto. Madaxweynaha Soomaaliya Febraayo waxaa lagu toogtay xerada Generaal Gordon saraakiil Soomaaliyeed iyo kuwa Imaaraad ah. Kuwii la toogtay, daawadayaal, waxaa ugu badnaa kuwa Imaaraad ah oo halkaasi lagu laayay. Durbadiiba madaxweynihii xitaa jaakada xabadda celisa muusan soo qaadan, wuxuu dhex istaagay cisbitaalka Digfer. Laakiin xalay lama arkin madaxweynaha Soomaaliya oo dhaqaaqaya oo shacabkii Soomaaliyeed ee la laayay u dhaqaaqaya, taas oo ay dadku ku qiimeeyeen in dhiigga ajnabiga uu muhiim ka yahay xagga dowladda Soomaaliya, dhiigga dadka Soomaaliyeedna wax muhiimad aysan lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa aaba Soomaaliyeed, waa 70 jir, dabcan Ilaahay cimri uu siiyey, aqoon leh, diin iyo maadi. Wuu ka gaabsaday in xitaa tacsi deg dega uu ka soo saaro wixii halkaas ka dhacay. Halka marka la dilay ninkii ahaa, Allah u naxariistee, Iiraan ninka lagu dilay, isagu madaxweynaha Soomaaliya uu baaq deg dega ka soo saaray, culammadii ay ka hadleen, dadka Soomaaliyeed o dhan ay ka hadleen. Ismaaciil Haniya, Allah u naxariistee, waa nin muslin ah, laakiin dadkanba waa muslimiin oo waa muwaadiniin. Maxay dowladda uga hadli weysay? Dowladdii inay fashilantay ayaa muuqata. Bashiir America marka uu ka leeyahay xildhibaankaasi baarlamaanka Soomaaliya, waxaan isaga hor nimid xerada Xalane taliyaha sirdoonka Etoobiya oo socdo iyo Etoobiya anaga aan wada dagaashanahay, sirdoonkeedana Muqdisho uu fadhiyo, iyo digniintii qaraxyada oo laga soo saaray isla xerada Xalane, maxaa qaldan? Waa waxyaabaa la isweydiinayo. Etoobiya inay ku lug leedahay qaraxyadan ayaaba laga shakisan yahayba. Sheekada Al-Shabaab meel qarax ka soo qaaday ay ka weyn tahay. Cabsida jirta hadda marka waxay tahay in dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya ay wada shaqaysanayaan, shacabka la marin habaaminayo.
Toddobaadkii hore taliyaha sirdoonka Soomaaliya wuxuu fadhiyay magaalada Nairobi, gabadhiisa arooskeeda ayuu ka qayb galayay. Xaqu uu leeyahay inuu ka qayb galo, laakiin taliyaha sirdoonka Kenya, taliyaha sirdoonka Etoobiya, taliyaha sirdoonka Uganda, taliyaha sirdoonka South Africa iyo kan Maraykanka oo xalfad aroos fadhiyaan keen adi ma jirto. Inaa aragta adag. Taliya sirdoon Soomaaliya wuu iska faanaa, suuqyaduu fadhiyaa, wuxuu ku sheexaa anigaa dalka amnigiisa ka mas-uul ah. Haddana fashilka marba marka ka dambeysa wuu sii xoogeysanayaa. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaad moodaa in fashil xooggan weerarkan ay kala kulantay. Ragga weerarkan fuliyey, dadkii soo gudbiyey ee keenay halkan ee dhiiggaas inuu daato sababtu ahaa, dowladda xilalka hayaan. Dabcan wuxuuna la mid noqon karaa qaraxan qaraxyo horey u dhacay oo ugu dambeeyey kii ka dhacay agagaarka Taallada Daljirka Dahsoon habeene ka hor, oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo 15 ka badan hilbahooda subaxdii laga gurbiyey halka dhibaatadu ay ka dhacday. Qofka Al-Shabaabka ah ee soo abaabulay weerarkan biri haddii uu soo dhiibo wuxuu leeyahay tixgelin gaara. Guri ayaa la dejinaya, hoteelada ugu qaalisan ayaa la dejinaya, ilaalaa la siinaya, birina wasiir ayaa laga dhigaya ama xildhibaana laga dhigaya. Haddaba daawadayaal, Soomaaliya halis badan ayay wajahaysaa. Soomaaliya xaalad khatar ah ayay ku jirtaa. Dadkii Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyaradiina, hadda waxay fahmeen in iyaga duulaan lagu yahay, in cid u maqan oo Ilaahay aan ahayn aysan jirin. Dhalinyaro badanaa xalay soo duubayay muuqaalo ku saabsan inay dalka isaga bixi doonaan, sababtoo ah dadka lagu laayay Liido iyo dadkii horey loogu laayay qaraxyada Muqdisho waa dhalinyaro, waa dhalinyaro da-dooda u dhexayso 15 ilaa iyo 22 sano jir. Marka daawadayaal, qaraxan dowladda Soomaaliya way ku fashilantay. Waxaaba laga barbar furayba olole doorasho wax u eg. Mahad Maxamed Salaad dhiig ayuu shubay. Durbadiiba fariimo isku mid ah ayaa qabsaday baraha bulshada oo Mahad Maxamed Salaad la leeyahay Muqdisho ku towday. Dabcan way tabi kartaa Muqdisho, laakiin ololihii in dhiiggii loo shubayey laga dhigo olole ayaa lagu qiimeeyey inay tahay mid muujinaysa fashil xoogan oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed haysta. Mahad waaba ninka ugu fiican, dhiig ayuu shubay. Madaxdii kale ee Muqdishoaan amni ka dhignay lahaa, ee Muqdisho canshuurta kusoo rogaya 24 saac, dadkeeda kadeed u keenay, way aamusan yihiin. Xitaa baabuurtooda buruufka kama soo degin, guryahooda kama soo bixin, maanta way baqayaan. Marka Ilaahay ha u gargaaro reer Muqdisho, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha u gargaaro. Aan u wada ducayno reer Muqdisho in Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado. Magaalada Muqdisho weli digniino amniya laga soo saarayaa. Al-Shabaab diyaarado inay wax ku weerari karaan ayay hadda sheekadu maraysaa, sida xeerada Xalane warkii kasoo baxay dhowaan lagu sheegay. Haddiiba Al-Shabaab diyaaradda ay adeegsan karaan, madaxtooyaday duqayn karaan, waxay duqayn karaan xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, meel kasta, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradaha kale ee dowladda Soomaaliya ayay duqayn karaan. Marka halista jirta daawadayaal, qaraxan Liido wuu ka wen yahay, qaraxan wuu ka wen yahay. Halista way sii laba jibaarmaysaa marba marka ka dambeysa. Wixii kusoo kordha ee macluumaatyada ku saabsan xaaladda adag ee ka dhalatay weerarkii lagu xasuuqay shacabka Soomaaliyeed ee Liido ku sugnaa, muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.